Garanaysaa, Moris waa og yahay anigu iyad cid ku socota wallahi maarag, wallahi habeen waa fahmin waa aqre markii god baa la dhigay moogta gabadha halka digtana.
Matan kaas iyada la leeyahay.
Maya, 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 de kaasi iska dhaaf, kaasi waa taqol kale. Maya, gabadh hadda digta lahaa, maasha Allah baa ugu qoraa jirtee. Marka walaal aad baa mahadsantihin, hadalka waa nigu bida, aad baa mahadsantihin dhammaan. Xusbiga Wadani Xusbiga Wadani dadka taageera waan salaamayaa, anigu waa tolkay kamana xumi.
War aniga soo hadlaya markaa. Anigaa Malaa le, anigaa le.
Laakiin xusbiga cud baanu ka tirsanahay.
Garaadku waa
Dee marka maxaad naga imanaysaa? Anagu soo biirna insha Allahu tacaala, waana kafta intaasi ku socda.
War anigaa le markaa kolley horta Sakariye waxaa la yidhi dhowr jeer baa laga dhawaajiyey xisbiga Wadani buu kusoo biiray. Dee horta anuu fili maayo inuu Sakariye xisbiga Wadani iman doono, waayo dee xaqiiqadiisaan ogahay iyo qoladaa heega siduu u aaminsan yahay iyo siduu ugu xidhan yahay ayaan ogahay. Marka sidii hadalka aarka Burco u dhigay weeyaanoo waa laynagu soo dhex tuuray baan u malaynayaa. Intaasna saaxiibkay waanu yaro tuumbaraacayaa. Horta marka halkan su-aal baa ii raacda. Anigu waxay way isku koobantao garaadka maalin horena waan weydiiyey, wuu cararay. Ha cararin, su-aashaas maanta si saxa uga jawaab. Intaas Intaasoo dadaa joogta.
Ka caliye. Wediyo wallayga kuma maqlayn baa laga yaabay wey.
Su-aashaas si saxa uga jawaab. Ha u kaadi, su-aashan weydiinaya garaadka waxa weeyaan
Waryaha Moris, waar mawduuca haynaga bedelina ninkan hawshiisa ku socda.
su-aalun baan weydiinaya, waa su-aal mawduuceena ku saabsan. Sug, garaadka waxaan weydiinayaa isagoo Somaliland ka hadlaayo Muuse, isagoo Muuse dhaliilayaan arkaa. Dhaliishu horta ha dambayso, waad dhaliili kartaa, laakiin su-aashan weydiinaya garaadka waxay tahay: Axmed Saki wuu joogaa, Sakariya wuu joogaa, Aarka Burco wuu joogaa, Fani way joogtaa, Caashi way joogtaa, dekaas iyo kole way yara maqan tahay. Waa su-aal qaranka ku saabsan. Su-aashan weydiinaya waxay tahay: xuduudka Somaliland, garaadow, halkeebaad u aaminsan tahay inuu yahay? Su-aashaas oo keliya oo duuduubaan weydiinaya. Xuduudka Somaliland xageebaad u aaminsan tahay inuu yahay?
Ninkaa weyne inaad ninkaa weyne Moris ninkaa weyne Moris qurbaha jooga Ninkaa weyne Moris qurbaha jooga inaad waad la yaabaysaa.
Su-aashaas inuu iga jawaabaan doonaya. Marka waan ka baxay aniga.
Waar heedha Morisow, mawduucyadu maalin
Iida iida Axmed Sako.
Dee waar Axmed Saki waa difaacina u kaadi, u kaadi Axmed Saki waa difaaca jooji.
Axmed Sako weriye iida weriye iida horaad uga carartay buu yidhi iida.
Ha, su-aashaa ka jawaab xuduud.
Horaad uga carartay buu yidhi iida. Inaad ergacal iyo Moorisow, horta waxaan dhaqday af Soomaali baa jira, Ingiriisi ma baran, Carabi ma baran, Soomaali baan ahay, waxaan bartay af Soomaali baa jira. Su-aashaada wardee Sakariya sug walaal. Sakariya muudgal, muudgal, Sakariya muudba, Sakariya muudgal. Waayahay in adeerkayow Moorisow, su-aasha maanta horaad weydiisana maan ogeyn, walla iga tahay, daacad baan ahay. In adeerow, xuduudka Somaliland waxaan u aqoonsanahay halkii ummaddaa Somaliland degan isku afgarato ayaa. Xuduudku maaha wax cirshiga laga soo diray, xuduudka waa halkii laysku afgarto ee dadkaasi ku heshiiyaan Somaliland yaalla.
Halkan la isku afgaranaya xuduudku meel buu maraa. Sheeg Xuduudka sheeg.
Ya.
Ninka Morisow ma inaad danahaaga iyo
Xuduudka sheeg.
Waa xuduudka halkii ummaddaa Somaliland degan isku afgarato weeye.
baahidaada kala
Xuduudku maaha wax cirshiga laga calaamadiyey.
Balaa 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 wakaas.
Maya, xuduuddu ma xuduuda beeleed baadna weydiinaysaa in adeer, mise waxaadna weydiinaysaa xuduuddii Ingiriisku dhigay? You have to
Ninkan in adeerniyo ninkan
Xuduudkii Ingiriisku dhigay Somaliland baan weydiiyey ninkaas.
Okay, tii Ingiriisku dhigay dee tii
Xuduudku waa halkii ummaddaasi isku afgarato.
Afkiisa ha ka soo baxdo adiga Sug sug fadhiya, carafkiisa ha ka soo baxdo oo taas iyo cadafka afkiisa ha ka soo baxdo.
Waar In adeer Morisow, Morisow, adigoo afka xisbiga Kulmiye ku hadlo haddana mucaarad sheegaba waan ku dhegaysanayay. Ninka mnicda intaad kala tagto muud inaad yaro gal.
Dee Axmed Sakiyo ninkana maxaad ka difaacaysaa dee difaac?
Inaad waad khaldan tahay inaad
Wallaahi waa
Ku haysataa Morris.
Hala wala wala, yaa hadlayo? Qofka hadlaya waayo?
Inaad qofka bini'aadamka waa la
Morris baa hadlaye, Morris baa hadlayay kaasi oo eede, laakiin garaadku haystaa.
Aniga Iga qabo, iga qabo, ayeeyo, iga qabo.
Garaadna wax lagu haysta garan mayna dee xisbiga lagu haysta.
Garaad mawduuciisa horta ha inoo dambeeyo.
In yar iyo anaa garanaya.
Daaya. Wuu inaga
In yar isug, Axmed Sakow, in yar isug. Ninka Moris sida halkiisa ka dhadhamaysa horta waa nin xukuumadda een taageersan calaashan xusbiga ee aynu dalkaydinu ka badbaadino. Marka wuxuu iga rabaa inaan idhaahdo Dhulbahantiyo ummaddan oo dhan waa la xaadha waxay war halkii ummadda arlada Somaliland degan islaam garataa xuduud inoo ah. Xuduudku maaha wax ishiga laga calaamadiyey. Adeer gacaliye, dadkan Xuduudka Somaliland meel buu ahaa, yoocaduu ahaa, dagaal baa dhacay, waad og tahay, waa la isku burburay. Isagu muudka ku jir, muudka ku jir, muudka ku jir. Haddii la isku dhammaanayo ma halkii baa taagnaa? Waa in la isku fahmadii. 22 qodob baa Axmed Siilaanyo kula heshiiyey reer Khaatumo. 22kii qodobba daaqaduu ka tuuray. Dabeedna dagaal buu iska galo, wata intaasoo maxaabiista isagii laga hayo teknikadiiba. Dabeedna weli waxa dadka ku leedahay xuduudka Somaliland waa halkee? Dee waa halka la isku
Ka jawaabo libaax dambe loo diri maayo wallahi. Cabsi saxa uga jawaab su-aasha.
Inaad Morisow, inaad badownimada iska daa.
Inaad naga daada Axmed Sakiyo ninkan aad difaacayso xuduudka Somaliland, caashay, xuduudka Somaliland halkeed u aaminsantay?
Ninkaasi
Morisow, Morisow, aflagaadadu way reeban tahay.
Haye, eedda kaasiyay, eedda kaasiyay.
Adiguna halkaa ka qaado, habar yar hee.
Ha, mawduuca ninkaa Moris wuxuu rabaa inuu inaga bedelo iminka ninkii odayga ahaa waa
Badmaceeyow, badmaceeyaa soo galay. Badmaceeyow, ninkaas garaadka su-aasha habeenkii horena uu ka cararay. Xuduudka Somaliland ha sheego. Badmaceeyo, na kala saar inaad na kala saar.
Xuduudka Somaliland balu yara kaadeedu waa bilaa xuduudka Somaliland waa dhamayso. Garaadow, soo tuf markaa mayga ku soco.
Garaadka walaalkeena ka boobayaa ama inanka adeerku ahay, walaal rumana waa nahay, laba walaalna ka dhalay, anaa ka boobaya. Garaad, garaad, raalli haw garaad, anoo adoo ixtiraamaya.
Hadday haddaba sidaa tee lagu dayn maaye, nina u daysan maaye ninka kale wixiisa.
Inaad bal yaro suga, in yar baan rabaa inaan iftiimiyo.
Ninkaas in badan ku sugaya ku soceedo.
Meeshii Moris baa ku galgashay oo habaar baan u malaynayaa islaamihii.
Ku soo dhow, ku soo dhow.
Islaamihii uu dhacayna kaga dhaceen baan u malaynaya, habaarkoodiina ku dhacay. Eeg, waxaan rabaa hal mid niyo inaan isdul taago. Ninkii Sakariye hadallo badan oo qadafa baad tidhaahdeen oo runtii anigu aanan jeclaysan. Xilligii Cabdiraxmaan Ciro, iminka musharaxa madaxweyne ah, mar buu ahaa xisbiga UCID oo uu ka soo baxay, waa kii intuu ka baxay xisbi kala samaystay. Ninka la idhaha Siciid Sulub mar buu ahaa mucaarad, maantana waa muxaafid. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, mar buu muxaafid ahaa, markii dambena waa kan iminka mucaaradka guddoomiyaha ee qolada heegade aanayba arki karinba ee naftu ka dhacday.
Sakariyo, Axmed Sakariyo, adaa ku watee laba nin baa seesta, labada nin baa qaatay, Ilaahay darti Ilaah u qaad.
Nin kaloo bal aamus, aamus, inaad raalli ma jecli hadalka in layga dhex galee.
Gar Ilaah u kala qaad, haddii kale walaalo noo banaa.
Waree Corneylo, maxaa khaldan dee? Corneylo, iska deg.
Corneylo waa ka soo bixin dani ma hadlaye, waxay dee aynu isdhegaysana, dad waaweyn baynu nahay, waar ku soco.
Siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogta ah ma laha. Qofka bini-aadankaana halku dantiisa ka arko ayaa muhiima inuu tago. Eeg, waxyaabaha waa lagu kala duwanaan karaa. Ninkaas Sakariya Nuur Saajin 10 sanuu difaacayay xisbiga Kulmiye, mashaariica iyo barnaamijyo uu lahaa bay ka kala kiciyeen. Mar buu xitaa Xamar qabtay, mar dambe mashruuc ira Samaaraha buu keenay. Isagu dan joogta ah dantiisuu ka fikirayay, dantiisii xisbiga Kulmiye wuu ka waayey iyo xukuumadda. Madaxweynuhu imanka waraysiga aan ka qaaday ee beejkayga ku jirta, halkaygana ku jirta, waa ka ku sheegaya. Wuxuu yidhi madaxweynaha maalintaan u tagay iidii, anoo carruurtaydii reerkaygiiba uga tegay, asaga isiri u tag. Wuxuu igu yihi, "Wari ama ninkii maagayay baa ti hadda hal basti oo qura oo uu ku maagay bay nafta kaga dhacday. Orodoo u tag," buu yihi, "qoladaad leedahay 7da subaxnimay kaa helayaan." Marka maanta Sakariya Nuur Saajin shakhsiyaadka kale ee social media jooga wuxuu kaga duwan yahay waa nin dacaayadaha sameeya, see Garaad sheegay, waa nin hal abuur lo oo wax curiya. Inaad dadka qadafka iyo aflagaadada qolada mucaaradka aynu ka dayno.
Halkaa cabsikiyo miyaynaan ku odhan karin intaasoo sannadood waxaad ka cabanayseen waxay ahayd aflagaada, waxaana ku naaloonayseen inaydaan aflagaadada iyo dacaayadaha wax la yidhaha xisbiga Wadani haddaad tihiin aa ka maran tihiin, waa kari weydeen. Miyaynaan odhan karin oo marka hore waa Sakariya idinka maqnaayo dacwo waxaan hilbay gaari weyday uf tiraahdaa ay sheekadun miyaanay ahayn? Mar haddaa maanta soo dhaweysanaysaan ninkaa shalay tolo lahaydeen waa maxaa la yahdaa daaquud iyo waa heege iyo sheekooyinka caynkaas, maanta haddaad soo dhaweysanaysaan halkaa miyaanay idinka muuqan xisbiga Wadani haddaad tihiin sheeke aa gaari weydeen oo markaa ku guulaysan weydeen uba caayeyseen mardaa maanta badda ku habi ku tihiin?
Mawduucayga haba eeda aniga ku bilaabay, aniga kuri siyaasaddu saaxiib joogta ah ma lehee dan joogta ah bay leedahay. Waxaan u malaynayaa halka weyn inaan idga daraa baad doonaysaan, halka weyn baan idga darayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninka maanta ugu saaxiibsan ee dhisaya ee barbarkiisa taagan ee dadka ugu kalsooni badan yihi waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, soo maaha? Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan marbay kibriid iyo leetar isku ahaa, marbay baasiin iyo kibriid isku ahaayeen.
Oona is arki karin. Mar buu Xirsi lahaa, "Wallaahi sankaagaan caana ka keenayaa, Cabdiraxmaanow." Maantana waa ragga adduunka iskugu kalsoonida badan leh ee iskugu dulqaadka badan leh ee maanta doonaya mustaqbalka dadkan inay wax ka bedelaan. Eeg, sax, siyaasaddu baan kuri inay fahmaysaan baan u malaynaya. Siyaasaddu saaxiib joogta ah ma lehee, dan joogta ah bay leedahay. Cabdiraxmaan madaxweyne kursiga markuu fuulo, ninka labaad u dhisaya waa Xirsi. Sidaasay saaxiib ku noqdeen. Maalinna nina xukuumaddu ku jiray, nina mucaarad bu ahaa oo guddoomiye golo wakiilo ahaa, way iska soo horjeedeen.
Marka waxaa leedahay Sakariye iyo Xirsigaab nin kale waa isku title.
Dee maya, isku title maaha. Nina waa guddoomiye, nina waa ninkan dhalinyarada macnaha waxa ka hadlaya.
Adigaa tusaale u soo qaatay, marka waxaa halkaa waxaa nooga muuqataa
Tusaalaha macnaha waxaa ka hadlayaa, eeg, macnaha siyaasaddu siday isku bedbedesho inaad fahantaan baan u malaynaya, maama Soomaali baan ku hadlay.
Suxufiga laftirkiisaan suxufi ku noqonaynaa, suxufi arrimaha si fiican u kala huf.
Maya, waxa ku khaldan tihiin dee wasiirkii Somaliland ee dowladdii Siilaanyo la soo shaqeeyay, iminkana guddoomiyaha xisbiga Wadani ah, ina laga dhigo dembiile oo laga dhigo Eeg sida u hadlaysaan adig iyo inankii horeba, inaad waxa u hadasheen Sakiyow inuu Xirsi dembiile yahay, saasa u hadasheen.
eeg.
Marka hadalkiina wax ka bedela.
Maya, maanaan, maya, istaxaasha lilah. Ninka la yidhaahdo, ninka rag badan baa waan soo wadaa.
Sidaa uma wadaan, sidaa uma wadaane, waxay u wadaan in qofku markuu halkaa ahaana halkaa ahaa, iminkana xagga noqon karo, ee dembiile kama wadaan inaad irfanaya saasaan u fahmi.
Anagu dambiile kama wadna Inaad dadka toos
Maya. Maya, inankii hore wuxuu yidhi Kulmiyaa guulaysanaya because Xirsi baa Wadani ku jira. Kulmiyaa guulaysanaya because Xirsi baa Wadani ku jira. Hadalka eeg, waxa macnaheedu waxa weeye Xirsi waa criminal. Taas wadi waa isaan da u fahamnay. Ku soco.
Aniga igu xajiya Saki markuu dhamaysto.
Kiyo dhamaysaa badin.
Ha, maya, ninkii hore aarkaa sidaa yidhi oo isagay ku kooban tahay aragtidaasi, wax kama qaadanin.
Sidayda ha bedelinaya, anaa ka jawaabi doona markaad mayga soo dhigto, idinka jaari saari doona, ku soco.
Ha, ma waxaan rabaa inaan macnaha dad badan, macnaha rag badan baan idiin soo wadaa. Ninka la yidhaahdo Siciid Sulu Maxamed oo imanka qolada mucaaradku ay eryadaan, mar buu ahaa mucaarad weyn oo afka xisbiga Wadani ku hadla. Maalintii la magacaabayna dhinaca kaluu noqday, aragtidiisa halkaas uga soo jeediyey. Siyaasaddu ma aha aargoos iyo in lala ficiltamo. Rag badan baa waxay social media ku qorayeen oo talo yaanu xidhi doonaa qoladii mucaarad, qoladii muxaafidka dadka caayi jirta oo dhan, maadaama ay Wadani yimaadeen, yaanu hadhow xidhxidhnaayo, yaanu ka argoosanaa. Waa khalad waxaas. Marka niman yahow, ninkaas Sakariye Nuur Saajin ha la soo dhoweeyo. Dagaalkii uu xisbiga mucaaradka Wadani kula jiray, imaka xukuumadda iyo Muuse Biixi buu la gelayaa. Waa kii waraysiga iminkaan ka qaaday lahaa, hadduu gurigiinu ba'ay Buuni iyo Muuse Biixiyow. Marka ninkii qoladii xukuumaddu dagaal la gelayaye soo dhaweeya. Ha odhanina ninkani ceesh buu noogu yimi, ha aflagaadeynina, waa basaas. War waxaas waa khalad bay idigu yihiin, niman yahow. Meesha cidina isma basaasto.
Anaa kugu xiga, anaa kugu xiga, insha Allah.
Waayo walaalo, gobdeeqay halkaa ka qaado, raalli ahaada wixii aan ka tegayna.
Caashay gudoomiye, kelmad qura hore. Laba nin baa isqabsaday, saaxiibkay iyo walaalkay baa isqabsaday, waan kala saarayaa, xuduudaa laisku qabsaday. Intaa ma ka hadli karaa kaasi adoo raalli ah?
Hadday Caashi ku ogolaato, why not?
Waa ka Caashaan ka sugaya amarka.
Waayo in future
Ka hadalo, soo gaabi waaye, soo gaabi.
Hal mid baa ku hadla sideedaba, si hal mid baa ku hadlaba. Horta saaxiibkay Moris waa ku salaamay, walaalkay garaadkana ama adeer ama walaal, mar labadaba isku nahay. Horta labadiba aad labada nin waxay ka hadleen. Adiga Axmed Sekiow, laba nin baa isqabsaday, inaan kala saartay ahayd. Labada ninba waxbuu ka hadlay, mawduuc kad eeg. Waxana waa siyaasad. Marba siyaasaddu waxay leedahay dan joog, saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Horta garaadkuna wuxuu ka hadlay fikrigu ka hadlay, Morisna waa
Mawduuca ma inaga ka hadlaynayba? War heedha.
Dhegeyso, labada nin baa kala saaraya, midna walaalkay yahay, midna uu yahay saaxiibkay. Moris iyo garaadkan kala saaraya. Horta xuduuddu waa yoocada Somaliland, waa yoocada Ingiriis iyo Talyaani baa kala saaraya. Taas waa qodob, taas waa Moris waa ku saxsan yahay. Garaadna wuxuu ka hadlay xuduudda reer baa iskale, reerkaasna heshiis baa lagu gaari karaa xuduuddii ay degan yihiin. Maadaama reerkii colaad tahay, lama gaari karo xuduuddeennima hadda joognaa. Ma garta adeeg? Waa true story, labada waa sax. Eeg, markaa sidee baa laisku xusin karaa xuduuddii uu Talyaaniga Ingiriis
TikTok aniga dadka jooga looma dulqaatay. Wariga Cornelo, may maqlaysaa?
Edo, taa inaga daa, Edo Cornelo.
Annagu mawduuca adeer kamaanaan hadlayna, arrin kale ka hadlaynay.
Topic waad ka baxaysaa.
Hadalka ka bax, muud galo. Hadalka Ku soco.
Maya, topic wuu ka baxay ba. Caashay, ku soco, Topic wuu ka
Casho ballaari.
Haa.
Caashay.
War horta dadkeena aad reer Wadani waxaad moodaa in ay muxuu ahay siyaasadda si kaleenta u fahamsan yihiin. War heedhe, Haddiiban kaba soo igaba daaba madaxdan muxuu ahaa reer Wadani, igaba daa ninkii shalay ahaa, kii shalay ahaa iska daay. Cadaalad darro ayaaba ayuuba Sakariyad muxuu ahaye ayaan leeyahay waa laga arki karaa. Marka kale laga ark imanka nin odaygiis Habar Jeclo ee yidhi muxuu ahay wax nooga af xumaa muusan jirin. Khaalid Binulwaliidka Wadani baa noqonayaa buu yidhi, waan soo dhaweynay. Waay uu ugu duwan yahay muxuu ahaye ninkaa, waa in cadaalad la faraa. Muxuu ahaye Ramaax oo taad ogeed samaynayey ee Wadani inuu muxuu ahaye baarlamaanku ku guulaysto uu diidanaa, maanta hiil deegaan biyo waa la soo dhaweeyey, waan ku faraxsannahay. Siyaasadani 29 weji bay leedahay. Tan basaasnimadan ka jawaabaya, basaasnimada Sakariye ma xog haya masirta Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani baa loo dhiibayaa? Waa maya. Shalay baa lagugu garaacaya, maanta adigu ku garaac. Hadalku waa intaa. Waxaan arkaa reer Wadani oo badan oo badan muxuu soo doonay xisbiga annaga ma lihin, xisbigan annaga ma lihin, xisbigan bari iyo galbeed baa laga leeyahay. War Muuse Bixi baanu soo dhaweynayna hadduu yimaado, boonigaasaanu soo dhawaynaynaa hadduu yimaado. Ee ma hawsha xisbiga mise shalay dadkii adiga lagugu garaacayay dee maanta adigu ku karbaash iyaga niyo dadkeena reer Wadani aniga
Khasab baa inay xisbiga soo galaan iyagoo shicba? Miyaanay adduunka joogin? Miyaanay adduunka joogin? Marka
Maya, maya, xisbigan maxaa tiri?
Xisbigan aynu ka ooyeyne aynu isbedel doonka ka nahay iyo xisbiga Wadani marka maxaa u dhexeeya? Miyaanay saamshid ahayn?
Ma dad cusub baan soo iibsanaa? Dadku meel muwaadiniin ahayn dad hay walaalo, dad meel dad cusub baan soo iibsanaa.
Bal hadda aniga yar dhiiba.
Maya.
Dadka kugu jira
Waa haya, aan soo dhigo, aan soo dhigo. Dad cusub soo iibsan mayno, dadka waa muwaadiniintii Somaliland.
Muxuu kuu tarayaa dhifrine uu sameynaya Sakariya Saajin maanta? Waa shaqsi bini aadam.
Shalay wuxuu adigu kugu dhibayo kugu garaacaya, maanta ku garaacday adiga.
Waa caadi.
Intaas waa daasi.
In yar hadalkays.
Waa isu garaadow, ku soco.
Waa idiin soo dhigay, waa idiin soo
In yar halkaan cadeeye.
Dhamayso.
Hadalka aan dhameeyo, hadalka
Caashaay, caashaay walaal, in yar muudka iigal, in yar muudka.
Hold on.
Yaa, hadalka waa dhamayn lahaa.
Hello.
Bal yara sug garaadow inaade.
In yar caashaay muudka iigal, in yar muudka iigal.
Hello, hello, hello. Ninkan aar laftarkiisa ee idinka raacay.
May gashay gobdeeqay muudka, may gashay?
Ay, waa kuu gelayahay hadal.
Hay arrinama maqlay.
Waaye waa nimayo, aad iyo aad baan idiin salaamaya mar kale dhammaantiin, intiina xagga sare saaran iyo intiina xagga hoose joogtaba. Horta waxaan idiin sheegayaa sidaa Gobdeeqi sheegtay ama Caashi sheegtay. Horta inanka aarka la yidhaahdo aad iyo aad baan u salaamaya, waa inaanu saaxiib nahay. Feker saxana wuu ka hadlo, qudhiisu raba in isha lagu hayo. Maaha siyaasaddu inaad iswada dhigato oo seexato, inaad dadka fogayso, caydoo tidhahdo maxaa laygu imanayaana maaha. Waa inaad lugna baqa ugu joog, lugna faras, lugna dan aad ugu joogtaa. Ereyga Gobdeeqna waan soo dhaweynayaa ama Caasho hadba kaad u taqaano. Cid alla ciddii xagga inaga soo horjeeday markay inoo timaado, waxa weeye inaynu soo dhaweyno, innagoo dee aan hor seexanayn oo dul seexanayn oo isu wada dhiibayntii. Ilaa iyagu maaha guddoomiye xusbiga, maaha musharaxii xusbiga, maaha xoghayii guud, waa dadka gobta ah ee shaqaynaya xusbigaa ka tirsanaanaya ee ku soo biraya. Xusbiguna 2 milyan oo nooc buu u kala baxaa. Waa in lagu soo dhoweeyaa dadka meesha, weji furan lagu soo dhoweeyaa. Laakiin haddaad tahdo maxaa naloogu imanaya, yaa naloo iman, waa basaas, maxaa kaa galay basaaskiisa? Muxuu kuu hayeyba? Wuxuu kuu hayey ma jirtee. Xusbigaa lagu soo dhowaanaya, 52 nooc u kala baxaya, soo dhoweeya dadka. Qodob kale dee ha isu wada dhiibin dhammaantaa oo waa halka arkee, ha is wada dhiibin. Waxaan leeyahay anigu dadkii shalay inaga soo horjeeday maanta inay nagu soo biiraan guul baanu arkaa, waa guul inoo soo hoyatay. Dadka soo dhoweeya, hoolalu fura, si wacan, gamco furan, weji furan soo dhoweeya ummadda. Xusbigii Kulmiye waa lagu kala hayaamay, dalkiibuu ka soo orday, ciidankiibuu ka soo cararay, saanadiibuu ka soo cararay. In yar isug, in yar isug, saanadiibuu ka soo cararay.
Garaadow, Soo dhamee, soo dhamee. Hadalkiina adeerkii baan doonaya aarka inaan ninka yidhaahdo.
Waaya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dadka inoo soo dhoweeya. Dee shaqo khaas ahoo dhammaan xisbigii lagu wareejinayaana ma jirto aynu uga shakinaa. Ee iyaga qudhooda da iska ilaali ummadda soo qulqulaysa, laakiin dadka inaga soo horjeeday markay inoo yimaadaan soo dhoweeya. Waar ku soo dhowaada hadalka dadka aynu soo dhoweeyo.
Anaa intaad igu barjartay baan ayaan kaga baxayaaba, salaadii casar baa iga daba cararay, iga tagtay. Muxuu hayay aarka Burco waan isfahmaynaa, waa runtiis, waa muxuu hayay tuhun badan baa ku jira. Laakiin inaadan waxaan ku leeyahay horta musharaxaad wadatid aanu wadano kulligeen, horta waa kow inaan ku kalsoonaano. Shalay waad ogeed Dirqii tii alle ayo iyo Somaliland inuu dunto uu diiday ayuu Cabdiraxmaan ku tanaasulay. Maanta tanaasul ma jiro, taa horta meel ku qoro. Laba, dee hoos waan iska ognahayo, muxuu haye intuu humuse wax boobo dee iminka Kulmiya iyadiiba aba qaawen, idinka qawi ha ka dhigina. Waddankan waa la wada leeyahay. Haddii dee muxuu haye lagu shubto ta dhacaysa, nacasna loo sheegi maayo, nin ragana
Walla Siciidna waa ku salaam.
Nin ragana loo sheegi maayo, may garatay? Markaa inta wax lagu shubta halkaasaa la iska marayaa. Muuse madaxweyne mar labaad la leeyahay. Waxaa ku yiri, war hadday xataa isbahaysi lagu raaco yeeli mayna baad ku yiri. Soo ninkaas og balombi baa jira dee. Afka hadalka iga daba ha wada keenin, isku soo wada duub. Waxaa weeye ama Cabdiraxmaan baa madaxweyne noqday, ma afka miyaa waxaygiiba ku hadlayo xilka lahaa. Ilma adeerayaal doo waxa weeyaan dadka noo soo dhaweeya. Qof allaale qofkii wad xisbiga imanaya, adeer, sirta xisbigana loo dhiibi maayo, sirta xisbiga loo dhiibi maayo, waxna wadan maayo. War booni ha la soo dhaweeyo. War dadkuu qeeqeelyaa rabta ay dadka soo dhaweeya. Kii shalay fikirka kaa duwanaa wax uu kaa qaadaya ma lehe, waxbuu ku tarayaaye, waxbuu ku tarayaaye. Dadka Ibraahim Caydiid hadduu maanta ima soo eryan mayno.
Waa in la soo dhaweeyaa.
Soo dhaweynayna.
Anigu hadday sidaa tahay, first personka mucaaradkeed ku noqonaya ayaan noqonaya.
Dee maya, waa la hagaajinaya, adigu hagaaji, macallin noqo.
Waxaad ku luus garaynaysaa dad badan oo sharaf leh oo xisbiga si niyada u soo galay. Heega waa laga jaray maanta lacagtii. Ninka Muuse Bixi la yidhaahdo adiga arkay inuu shaqaale bar ka jaray. Heega lacagtii baa laga jaray. Heega hadday kuu iman lahayd markii hore xisbigoogu cagaha ku taagnaa, maanta waxaan odhan lahaa yes, waxbay arkeen. Laakiin maanta markii lacagtii laga jaray ayay kuusoo lacag doonteen oo kuusoo rabsho doonteen. Waxaana dhici karta in last minute la siiyey lacag oo la doonayo xisbiga inay soo kala ridaan oo dhexdiisa ay shaqaaqa ka abuuraan. Shaqaaqaday ka abuurayaan ee ugu kow ah
Noo dhiiba, noo dhiiba.
De waxaya hadalkii baan dhamaysanaa, kaas yaa imika iga daftay.
Xisbigaaga anaa sug. Xisbigaaga shaqaaqada ugu horreysay ka dhex abuuri karaa waxa weeyaan dadkii muwaadinka ahaa ee dadka ee xisbigan doonayay ee isbedel doonka ahaa, marka wixii shalay toole ay uga yimaadeen maxaa la xisbiga kale ee xisbiga kale u naceen ee ay media ka fadhiyi waayeen oo xisbigii wadani ku jira oo maxaa la odaygii ciro dhudhukanaya ama iyaga odaygii ciro dhudhukanaya ay arkaan, most definitely way ka baxayaan. Hadday sidaa tahay, aniga naag iga wadanisan ma jirto. Wax sida waxaan u jecelahay, you can imagine, xisbigaas inuu guulaysto u jecelahay. Laakiin one thing for sure, diinta islaamka watan ka baxa, waan ka baxaya, sababtoo ah annaka iyo dee wuu wada joogayno dadkii shalay toole halkan waxay doonaan kala ahaayee oo maanta soo jabay, way jabeen maanta.
Kaasiyay.
Kaasi de hadalka nasiib, kaasi inaad hadalka nasiib hadal badan.
Kuguma imanin wanaag, kuguma imanin wanaag. Waxay kugu yimaadeen because lacagti baa laga jaray. Waxay kugu yimaadeen inay xisbigaaga kaleeriyaan. Waa sheeko la doonayo in xisbigaaga shaqaaqa lagaga dhex abuuro. Wallaahi wanaag waniyo waxarka oo indhiin.
Abti, abti, hadalka inoo qabi. Dabardaaqa waxaa ku noqonayna.
Jaalis baa laysa siiyaa.
Arda iskale, hello.
Dee kaasi hadalka iga soo dhex gashay.
Ardaa hadda
Waa sug adiga, waa sug deerinayo.
Qolka waa layga soo dhex galay aniga, maxay xaqdaradaas?
Dhamayso.
Ayaga Caashaay, Caashaay, waad ku noqon doontaa
Waa ku
Dama ku noqonaya, haddaa dhamaynaya walaal quruxay aad tuka salaadii bay sugaysay.
Waan ku siinayaa ee soo kufi.
Da waa soo kufin, anaa soo kufina, mar walba iga soo dhex galaysaa. Minute keliya isiiya, minute keliya.
Thank you, eedo Cawilow.
Muxuu hayay ayay kaasiyo. Waxaa weeyaan dadkan waa Somalilander. Haddii ay muxuu hayay ay oo eeg, hoggaanka ayaa wax bedela, dadku ma bedelmo. Hoggaanka ayaa kaan wadana waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin akhlaaq leh. Hadday shalay xataa dadkii nagu soo wada biiraan wax caayaya, hoggaanka siduu u dhaqmo ayay u dhaqmayaan. Sidan iminka ay yihiinna Muuse Biixi madaxweynaheena ku raalli ahaa oo uu dariiqa ka lumiy. Dadka waa Somalilander, hoggaankana waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna waa nin akhlaaq leh, dowladdiisa asagay ku daba faylaysaa. Ninka si qaldan wax u wadana waa macallin sida loo noolaado iyo sida qaranka loo ilaaliyo iyo sida dad wadajirku ku jiro ayuu Cabdiraxmaan barayaa. Marka dadkan cusub soo iibsan mayne, dadka waa dadkeenii dariiqaa laga lumiyey, dariiqa wanaagsan baa lagu soo celinaya. Aad baan idin salaamaya, waan idinka baxa.
Arday, ku soco, adigaa iskale. Suga, waan siinaya inamada marka dumarku ay naga yara baxaan. Ku soco eedo, inaad yaro ku soco.
Okay, anigu waxaan daba socdaa arrinkii Xirsi ayaan daba socdaa.
Ku soco.
Waxaad moodaa Xirsi iyo in la isbarbardhigayo, magaranaysaa, Muuse Biixi la isbarbardhigayo. Dowladdii hore, magaranaysaa, dowladdii Siilaanyo, Annagu wax ceeba uma hayno. Annagu maxay hayday uma hayno dowladdii Siilaanyo, magarasa Somaliland oo kala maqan oo gobollo ka maqan yihiin. Uma hayno dowladdii Siilaanyo iyo Xirsi. Xirsi dadka candhada saaraya ee Xirsi qaatiyaanka ka taagan yahay ayaan anigu la hadlaya. Xirsi ka dhigaya cad xaaraana. Iyo inuu nin dembiyo weyn geystay, dee annagu uma hayno dembiyo oo dee Somaliland baa noo sheegilay. Waktigii Siilaanyo ayaa naloo
Ma cid baa maagtay iminka intaynu saarnayn?
Inaadeer, waa la maagay, ha, waa la maagay, waa la maagay oo waxa la yidhi Cabdiraxmaan, waxa la yidhi Muusa guulaysanaya because Xirsi baa Wadani ku jira oo Kulmiye ka yimi ayaana la yidhi dee.
Ku soco waaye, ku soco waaye, difaaca.
Hadalku ma haynu ku hoos mara dee.
Yaro kaadiya ha dhamaysato, halow.
Garaada Hadalku maaha, garaada, inuu ku hoos maro dee, waa inaad macnaha hadalka laga leeyahay fahamto.
Waaye, dhamayso, dhamayso, difaacoo Laasciidlana.
Dee waan ku haya aamusin adeer, dee waan ku socdaabe. Waxa Xirsi magaciisa hoosta looga xariiqayo ama loo highlight garaynayo, dee waa inaad fahamsanaato inuu hadalku ku hoos maro maaha. Eeg, Xirsi dembiye uu galay oo lagu soo eedeeyey ma jirto. Xirsi dalka kumuu duulin dee gobollo Somaliland oo muu goynin. Xirsi xuduudda intuu ciidamadii ka soo raray, maanta ma maqna xuduuddii Somaliland, ma maqna maanta. Haddii bedkadal ciidamadii Somaliland maxaabiis looma haysto oo cadowga gacanta kuma hayo oo maanta cid walba maanta iskama indhatirayso. Eeg, dadka lagu le Kulmiya guulaysanayo, dee ceebahaasaan Kulmiya u haynaa, ceebahaasaan Kulmiya haynaa, Xirsi uma haynaa dee ceebaha. Marka dadka naga dhaadhina Muusa soo noqon doona because Xirsi baa Wadani soo galay. Horta dee carruur ma sheekaynaysaan, dad waaweyn oo reer Somaliland u sheekaynaysaan oo taariikhda reer Somaliland haya oo waxyaabihii ka dhaca Kulmiya sameeyey dee usoo taagnaa oo xaadir ahaa. Xirsi waxa weeye Siilaanyo guushu gaadhay, guuluhu Siilaanyo gaadhay Xirsi baa gaadhsiiyey. Madaxweyne maxay ahayd, wasiirka madaxtooyada Somaliland buu ahaa. Howlaha maanta Somaliland u qabsoomay oo dhan Xirsi baa ayaa maxay qabtay. Baddaa maanta ku faantaan maxaa la BD wodka iyo waxaa ku faantaana Berbera, dee arrimihii Xirsi soo dhameeyey bay ahaayeen. Guulaha uu dowladdii Siinlaya gaadhaba Xirsi baa dee ka dambeeyey oo ninka ugu firfircoone dee gacantaba.
Maya, inaad ira taa dekadaha shaqo kuma lahayn, waxaa badaha shaqo kuma lahayne waxa watay.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato.
Wuxuu ahaa wasiirka wasiirada, inaad seenu shaqo ugu lahayn. Wasiirka wasiirada Somaliland oo dhan buu ahaa. Seenu shaqo ugu lahayn guulaha la gaadhay ee Kulmiyihii hore gaadhay? Seenu Xirsi shaqo ugu lahayn? Xirsi wuxuu maalintuu Kulmiye ka soo tegey wuxuu ogaa inay Somaliland god ku dhacayso markii la yidhi waxaa loo dhiibaya Muuse. Muuse dalka hogaaminaya oo xisbigii lagu wareejiyey oo madaxweyne noqon doona, maalintaasuu ka dhaqaaqay Kulmiye. Muusuu uga tegey, wuxuuna cawaaqibkaa maanta taagan iyo ayaandarada maanta taagan iyo dhibaatada maanta Somaliland haysata iyo ummaddaa la iska wada hor keenay iyo qabyaaladaa la xoojiyey iyo qurunkaas ayuu Xirsi ka soo cararay. Intaas uu Waddani ku jirayna cidda dhibaato umu geysana afkiisu haystay. Ummadda Ilaahay wuu nabadgeliyey. Ma taageerada xisbiga uu galay ayaa lagu caaya, lagu aflagaadaynaya maalin walba oo xisbiga laga dhigaya cad nijaasa because Xirsi baa ku jira? Waxaan kaloo ka hadlayaa arrinkan ah, dad reer Kulmiye ah baa soo galay, ma garanaysaa, imaka kusoo biiray oo nibcaa Wadani baa kusoo biiray imaka Wadani. Walaalo, dadku waa xor, meeshu waa Somaliland. Dadkani Itoobiya kama iman, dadkani Muqdisho kama iman, dadkani waa reer Somaliland. Xisbiyada Somaliland qofkii doonaa gelaya. Dadku waa xor, Somalilanders are xor weeyaan. Xisbi alla xisbiga doontaad iska xaadirinaysaa. Xisbiga waxaa hogaamiya labadaa nin, Cabdiraxmaan iyo Xirsi baa hogaamiya. Dee ma hogaamiye Sakariye? Maxaa idinka khaldan? Sakariye xisbiga hadduu soo galo oo member ka noqdo, dee ama member baa kama hogaamiyo. Laba nin baa, labadaa nin iyo magaranaysa madaxweyne ku-xigeenka, ninkaas Marwaane madaxweyne ku-xigeenka ah iyo nimanka hadda culculus ee dowladda haddii gacanta maanta lagu dhigo ee dee gacanta ay u gelayso dowladnimadu, nimankaasaa hoggaankeeda haya. Nimankaasaynu dooranayna, inagu Sakariye dooranayno. Maxaynu Sakariye markaa topic uga dhiganayna? Sakariye ha anigana Sakariyana in topic laga dhigta ma aha oo la yidhaha Wadani buu soo galay. Anigana in laga idhaa maxay fani dee Wadani ugu jirta topic laga dhigta maaha. Dee wax baanu ka nahay, shicib baanu ka nahay inaad
Waad mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa inaan Arrinkaa Xirsi arrinkaa Xirsi arrinkaa Xirsi baa la maagay.
hawlahan inaga saaro, hawlahan inaga saaro. Cabdiraxmaan iyo Xirsi hala taageero.
Cidda aad u jeedaa waa anigaan u malaynaya, anaa ka hadlay.
Adiga iyo war adiga kaliya ma aha.
Anaa ku fahansi Ma anaa ku fahansiinayay.
Adigoo kaliya maaha, maalin walba adaa imika yidhi, adaa imika yidhi oo i xasuusiyey.
Waad mahadsantahay, in yar walaal mayga.
Waad mahadsan, waad mahadsantahay, waan ku saxayaa topic-gaana fahmin baan u malaynaya is.
Laakiin maalin walba
Ka jawaabaysa aara waa ka jawaabaysa.
Ceeb marka ceeb kale loo waayo, marka ceeb kale wadani loo waayo, marka ceeb kale wadani loo waayo, baa Xirsi la qaqabsadaa oo shaarka la xagxagtaa oo shaarka lagala baxaa oo la cambaareeya oo la maxay la aflagaadeeya oo isagiyo Muuse la simaa, isagiyo Muuse la simaa. Sidaad Muuse iyo Xirsi u sintaa? War dalkii baa maqan, Sool baa maqan, gobolkii Sool baa maqan. Inaad daraarka ha kuu muuqato dee, ciidamadanii baa cadowga hayaa, ha kuu muuqato dee. Waxaa marka nagu leedahay Muusa soo noqonaya, Muusa soo noqonaya, oo ma anagana inteeda hadhay inuu cadowga naqaqabtaad rabtaa? Marka Muuse ilaan guuldarro dalkan usoo hoya, guul uma soo haynine. Waxaanad Muuse noogu faanaysaad leedahay Muuse soo noqonaya, wadani guulaysan maayo. Bal noo sheeg, ku soo noqo hadalko, waan ka baxay.
Waa mahadsantahay Antoy.
Aad Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Adigaa iskale aarow.
Warbal yara taabta warawal Xirsi miyaa la maagay? Warbal aarow yara faahfaahi.
Hold on, hold on. Aar si adag baa si aragtiya baa loola hadlay kuwa ku siinaya garaadhow.
Waayahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashay Fani. Waxaan u malaynayaa hadal baa layidhi nina si u yidhi, nina si u qaaday, inaanay fahmin, laakiin inaan fahansiyaan isku dayayaa. Horta Xirsi anigu shakhsiyan ma maagin, intiinii joogtay waa joogteen, haddana waan idinku celinayaa. Anigu Xirsi waxaan qabaa inuu nin xisbiga Wadani lexe jeclo badan ka leh uu yahay, nin inuu xisbiga Wadani guuleysto jecel inuu yahay, nin maalintii uu yimi xisbiga Wadani ilaa maanta uu la joogo ay ka dhab tahay mar walba sidii xisbigiisu u guuleysan lahaa ayaan qabaa. Waayo dee Cabdiraxmaan guddoomiyaha xisbigaba kamuu dhigeen. Taas waxaan u malaynayaa inay intaa tusaale cad idinku filan tahay. Waa ta labaad, haddii aan u gudbo inanta toobigayga inaanay fahmin iyo qodobadan ka hadlaya baan u malaynaya. Walaalay, mar labaad baan kugu celinayaaye, weliba si guudna waan idinku sheegayaaye, xisbiga Wadani maanta waa xisbiga keliya ee la loobigaraynaya xukuumadda maanta talada haysa ama xisbiga Kulmiye. Dadku inuu guuleysto way wada jecel yihiin, laakiin cidda keliya ee guushiisa ka shaqayn kartaa waa cidda darawalka ka ah iyo cidda gaadhiga wadda. Sakariya hadduu kusoo biiro iyo Garaad hadduu kusoo biiro iyo anigu haddaan kusoo biiro, intayada midkaayana guuluma keeni karo, laakiin cidda guusha u keeni kartaa, Ilaahay kasakow, waa cidda hoggaanka ugu sarreysa ah ee cidda is hayaan, jaskay wada ciyaarayaan. Siyaasaddu maaha laadhuu intaan saa u ciyaaro sigisaan iska dhacayo, waa jas weeye. Godku hobal soo guura mooye, godka kale adna inaan diga weeye. Taa waa inaynu fahnaa. Markaa kuleeya Muuse ayaa soo noqonaya, dee walaal, sababta uu soo noqonayaan kuu sheegaya hadda. Muuse horta inteenna ugu badan waxaynu ka sheekaynaa Somaliland doorasha ka dhacda. Anigu ma qabo. Dadku queue bay iska galaan, waa la codeeyaa, ciryo dhul waxaynaan garanayn baa lasoo saaraa, natiijadana waa la aqbalaa, shul ama shul. Maanta tartanka ugu badan ee xisbiga Wadani gelaya, cidda uu la gelaya waa Imaaraad, Etoobiya iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi Imaaraad iyo Etoobiyaan baa watay. Hadda meel ku qoro faniyey ama diid ama doon, anugu run baan kuu sheeganaa. Muuse xadhig walba uu kaa soo xidhay. Imaaraad waxa uu ku yidhi, haddaan kuu sheegayaa, malaa sir baa doonaysay in luuqa lagugu sheegee, nimankayla loobigaraynaya meeshay igu haystaan, dhammaan heshiisyadii aan idinla galayna way ka baxayaan. 25-kii Ogost jabkii ka soo gaadhay Gooja Cadde kamaad faa'iidaysan, xilka qaadis kumaad samayn, sacab iyo durbaanbaad iska tumato, waad aamustoo. Bal dadkii u doodayay xisbigaabaad afka qabateena waxaad tidhahdeen reer hebel baa lacaaya haddii ciidanka qaranka laga hadlo. Ciidanka qaranku ma Habara walbay ahayn? May ahayn. Xisbiga Wadani dadkiina taageersan iyo hogaankooduba waxay aaminsan yihiin haddii ciidanka qaranka laga hadlay in Habar Awal laga hadlay, haddii ciidankii qarankee soo burburay laga hadlo in Habar Awal laga hadlayo. Habar Awal xisbiga Wadani codkay siin laydu waaye. Dee maaha, qaran baynu nahay, 1991 jamhuuriyad baynu la baxnay, waa inaynu nidaamka qarannimada fahanaa. 25-kii bishii markii shib la yidhi, haddana odaygu wuu duulo. 1-dii January wuxuu ka degay magaalada lagu yidhaahdo Addis Ababa. Isla markiiba heshiis buu dhab ku soo siiyey Etoobiya, kaalay anigay badbaadi. Kamaad hadlina, waad aamustay. Habeen dhoweydna waad aqbashay oo warqaddii waad saxiixday, waan soo dhoweynayaa baa tidhi. Adiga ayaa isugu filan inaad guuldarraysato, Muusena inuu guulaysto adigaa u sababa haddaad tahay xisbiga Waddani. Ka kaalay. Anigu kama xumi inuu Sakariya yimaado, kama xumi inuu Garaad yimaado, waan jecelahay xisbiga Waddani siduu ku guulaysan lahaa, laakiin eeshuuga Hargeysa yaalla arrintu way ka weyntay, arrimo waaweyn baa yaalee. Adeer, ku socdoo ka hadla, cod kuma waayeysaan.
Marka waxaad doonaysaa ma marka waxaad doonaysaa xisbiga Wadani, xisbiga Wadani la dowladda haya maya, adaa Wadanaya hadalka inaad adaa hadalka wadanaya.
Aan kuu dhameeyo. Walaalaan kuu dhameeyo, please.
Ma waxaad doonaysaa markaa xisbiga Wadani isagoo shiciba oo aan waddanka dhaqaalihiisii gacanta ku haynin oo aan sida dowladdu u dagaalamaysa aan u dagaalami karin, ma waxaad doonaysaa inuu Etoobiya iyo Imaaraadkaba afka la galo oo uu yidhaahdo waxaan maxay waanu kasoo horjeednaa, oo dabeetana ay hadhowto iyagu ku dhaqaale kula dagaalamaan oo Muuse ay meesha kusii hayaan? Dee siyaasaddu inaad soo shaqayso ma fahamsanin.
Wanaan kaaga jawaabaya inaad ira dhegeyso. Inaadeer, Imaaraad iyo Etoobiyaan Hargeysa ma fadhiyaan, Dambaabaad iyo Araaryuna uma joogaan, laakiin mishiinka ugu weyn ee maanta guul iyo guuldarraba la isticmaali karaa waa dadka. Dadkii cadow baa loo sameeyey, cadowga loo sameeyeyna waa adigoo wadaniya. Annagaa run kuu sheegayna, malaa ma ogide inaad ciidankii qaranka jebisay baa adiga lagugu shaambadiyey. Haddee kamaad hadlin oo kamaad jawaabina, bal ee dadkii eeddaa kaa difaacayay baaba laga dhigay inay reero gaara caayayaan oo ciidankii qarankaa reero laga dhigay. Haddee Imaaraad iyo Etoobiyaan lama challenge garan kartid, laakiin asadka ugu weyn aad haysataa waa dadkee. Dadkaagii ka dhaadhici in dalkan iyo dadkan fashilkii dadkani ka geysteen ay doonayaan inay shisheeye maanta iyo Amxaar usoo hogaamiyaan oo Hargeysa ugu keenaan. Ma waxaad aaminsan tahay in xataa Muuse hadduu soo laabto Etoobiyaan Addis Ababa iska joogaya, Hargeysa imanayaan oy madaxa intay kaa garaacaan ku seexinayaan?
Inaad dadka reer Somaliland way ogyihiin waxaad ka sheekaynayso.
Adeer, aanu kugu dhamayna, dhegeyso.
Muuse Biixina way ka soo horjeedaan annaga
Aarka hadalka u daaya, aarka hadalka u daaya, aarka hadalka u daaya.
Yaa Ilaahay Inaadeer, dee dhegeyso inaadeer, please. Inaadeer, waxaynu u baahannahay
Nabi siraatay, nabi siraatay oo cid walba ka guulaysanaya. Muuse waa loser. Reer Somaliland lama rabaan.
Walaal, waad mahadsantahay, yara dhegeyso.
No.
See hadalka u dhiib haddaba, buuqa naga daata, qolka qol dumar buu noqday.
Xayeysiinaya maanta dhan.
Arday ha dhamaysto, arday ha dhamaysto.
Inaadeer, anigu Muuse nin iga necab inuu dalkan ka tago ma jecla, laakiin anigu ma ihi ka Muuse la tartamaya. Ani waxaan aaminsanahay Muuse haddaan la tartami lahaa maanta oon halka Cabdiraxmaan joogi lahaa inaanu beri hore kala calaf qaadi lahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, been qofku markuu isku maaweliyo, runtu markay hortiisa timaado wuu foorarsadaa. Anigu run baan kuu sheegayaa, maanta guul kasta oo Muuse ku guulaysanaya cidda ka shaqaynaysaa waaba mucaaradka. Sababtay uga shaqaynayaanna waxay tahay inay dadkii ugu afka dheeraa ee la hadlayey yidhaahdaan kama hadli kartaan, iyagoo caqliyadooda lagu dheelayo. Hadday ciidankii qaranka ka hadlaan la odhanayo reer hebel baa lacaayay. War ciidanka qaranku ma reer hebel baa? Maya, maaha, waa ciidan qaran. Cid waliba way ku jirtaa, xataa Dhulbahantii inala dagaalamayay baa ku jira. Adiga siyaasadaada iyo waxa kuu meel yaala dunidu sir bay leedo, waa sidaad sheegtay. Maanta Maraykan wuxuu Maraykan ku yahay sir baa u qarsoon. Xisbiga Wadani wuxuu Wadani ku yahay sir baa u qarsoon. Kuma lihi bannaanka keen, laakiin aflagaadada iyo cayda qaawan.
Qaranku sir maaha, waa wax hore la wada ogyahay.
Ciidankeenna qaranku dee sir ma aha. 30 sannadood bay jireenoo habre iyo odayaalaynaan garanayn baa mushahar ku qaadanaya.
Haddaba hadalka inaad ka bax eeg waxa weeyaan.
Inaadan hay dood garan mayside, dee bal hadalkayda waa kaaga baxaya.
Halow.
Please.
Yaa Ilaaha yaqaan.
Hadalka aan dhameeyo walaal, isku day labadeenu isu jawaabayna, dadka kalena waynu siinanaa.
Kusoo
Alxaasil.
Doonaysaa hadlaada dood garan maysid. Waa maxay doodad haysaa? Waa maxay doodad haysaa? Isaa Muuse dalka baabi'iyaa
Inaadan ay bikaas dee please ma is dhegeysanaayo meesha mise waan ka baxaa?
Waana ku dhaqsatee, waad ku
Waan ka baxaya, dad kalena inay sugaya dhegeyso.
Inaadan
Anigu ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa, war shacab allo waad aragtaan, anigu Waddani inuu guulaysto kama xumi, inay cidi u timaado kama xumi, laakiin waddadii guusha inuu raaco ayaanu tilmaamaya. Hadduu raacayana ha raaco, haddii kalena maalin walba Hargeysa Cabdiraxmaanna marba qof ha isla sawiro, waanu guulaysanaynaa dhaha, durbaan garaaca, aamusa. Maalinta laydinka guulaystana dee waxaad tidhahdaan say wax u dhaceen. Dagaal waxba tari maayo hadhow ee hadda waddadii guusha mar. Wabilaahi towfiiq.
Thank you.
Ha war laakiin cidna ka soo horreeya inaa arrimaha hadlo.
Bal sugaya kelmadaas.
Maya, adigu dee reer Wadani
Inaa u kaadi fadhi haa inaa qol dumar baa
Ka baxaya, kelmadaasaan uga jawaabaya.
Inaa meesha dumar baa ka dhigteen ma iska degnaa markaa.
Waan ka baxaya, meesha waa dumar, waa xaafad dumar. Imika dumarka heryanina u kaadi fadhiiso. Listen.
Arday ereyga ha tiraahdo, adaa ku xigay.
Kelmadaas uma odhanaya, anigu waan ka baxaya.
Maya, kaasi waxa cadaalad maaha inaad
Eegayso, waxa xisbigu siyaasad, xisbiga Wadani siyaasad buu wataa. Xisbiga Wadani, xisbiga Wadani waxa uu siyaasadiisa ku liqimay inuu afkiisa haysto, afkiisa inuu haysto, because wuxuu rabaa, waxaa rabtaan inaanu hadalno oo naga faa'iidaysataan.
Inta hadal ma
Reer Kulmiye diintooda dhan baanu naqaanaa. Waxaad doonaysaan waxyaabahaanu damacsanay oo dhan ina ogaataan oo dabeetana hadhowta criticism ku samaysaan.
Ninkan waa Wadani.
Ma aha, I don't believe he's Wadani. Siduu u hadlaya listen to dhegeyso, siduu u hadlayo Xisbiga Wadani in badan buu cambaareeyey.
Wadani
Muuse waddankii la lumay, hadalka weyne ma jiro. Waddankii Muuse wuu baabiyo, wuu la lumay waddankii. Hadalka ka xumi, yani hadalka xumi is a sum up of all so many issues. Hadalka xuni ma jiro. Haddii maanta iyadoo waddanka la yidhi dagaal baa lagu jira, oo shicibkii Somaliland oo dhami ay taageersan yihiin dowladda, oo dadkii propaganda iyo beeninta laga dhaadhiciyay ay dadku believe garaysan yihiin dowladooda ay aamineen, oo dalkii dagaal la geliyey, oo dalku dadka dowladda taageersan yihiin, inaad tidhaahdo xisbiga Wadani muxuu uga soo horjeesan waayey shicibka Somaliland ee u odhan waayey dalkan dagaalka la geliyey iyo ciidamada la jebiyey waa qalad? Mar la hadliyo mar aan la hadal baa kala jirta. Muuse xadhiggii lagu soo daldalayay isagaa sita. Waddankan wixii uu ka dhacay oo dhan, dhibaatooyinka ka dhacay oo dhan Muusaa geystay. Ciidamadaa la qabtay Muusaa geystay. Gobolkaasoo la maqan Muusaa geystay. Ummadda Somaliland way aragtaa dhibaatooyinku Muuse geystay, ina loo sheego lamama baahnaba. Wadani maanta waxa weeyaan inuu iskaba aamuso, waayo Muuse isagaa gacantiisa isku gowracay dee. Isagaa waxaan oo dhan dhibaato waddanka ka jirto oo dhan isagaa sameeyey.
Ayar hadal, ayaan dhiiga ku kicin, ayar hadal.
Maxoog baan u hadlayaa? Waxaan isleeyahay dadku kuma maqlayaan, hadalka gaadhsiin. Miyaan dallacanahay?
Aa, aad.
Dhagayso inaadeer. Muuse inaadeer is xadhiggii lagu gowracayay isagaa sitaa, xadhiggii lagu soo daldayay Muuse isagaa sitaa. Waddanka dhibaatooyin badan buu u geystay. Annaguna haddaanu shicibka Somaliland nahay waanu ognahay. Dowladda Muuse Biixi ma doonayno dee, ma rabno. Hana yaa naloo amaanin anaga dowladda Muuse Xuseen libaax tahay, afka soo kala qaada, soo amaansaday, oo dalka sii haysanaya, oo dadka liqaya, oo Etoobiya liqay, oo Imaaraadkii liqay. Iminka waxaad nooga dhigtay balaayo ayaad dowladdii Muuse Biixi nooga dhigtay. Dee maha balaayo. Muuse Biixi hadduu balaayo yahay, gobolka Sool muu